Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsana daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: milatariga dalka Ruushka ayaa sheegay gebi ahaanba in la wareegay magaala istaraatiijiyeedka Mariupol, ayadoo duqa magaalada uu sheegay gebi ahaanba milatariga dalka Ruushka inay magaalada gacanta ku dhigeen, dadkana ay u taxaabayaan dhanka iyo dalka Ruushka, ayadoo milatariga dalka Ruushka uu sheegay weerarada 8000 oo qof kor u dhaafaya inay codsi usoo gudbisteen sida ay u jecel yihiin in loo diro dhanka iyo dalka Ruushka. Milatariga dalka Ruushka ayaa duqaymihiisii kor sii qaada, isagoo dhul aad u tiro badan ama warshado fara badan duqaymo culus u geystay. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn waa Kharkiv iyo Kiev ayaa la sheegay inay duqaymo aan kala sooc lahayn ku socdaan. Milatariga dalka Ruushka ayaa la sheegay kaalmaha shidaalka, dhaqaalaha, meel kasta oo dalka Ukraine wax soo saar u lahayd gebi ahaanba inuu dhulka la jaray. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa hadal ka soo yeedhay aada u kala qaybiya ama cadho badan ka dhaliyaa la yidhi dalalka isbahaysiga NATO. Sidoo kale haddaynu u leexana dhanka iyo dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waa Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha qoomiyadda Tigreyga Debretsion Gebremichael ayaa la sheegay inay khadka telefoonka kula hadleen si xal looga gaara khilaafka xoogana u dhexeeya xoogaga Tigreyga iyo dowladda federaalka uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed. Labada hogaamiye ayaa la sheegayaa inay ka wada hadleen si xoogaga Tigreyga ay mar kale saaxada siyaasadda dib ugu soo biiri lahayd, xaaladda cakiran ee ka tahay waqooyiga dalka Itoobiyana xal loogu heli lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad 2022. Qodobadaas oo faah-faahsan guud ahaan waxaa inoo haya saaxiibka Iso 24.
Aan ku bilowno xaaladda dalka Ukraine. Waxaa halkaasi weli kasii socda weerarada ay ciidamada Ruushku ku qaadayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine, waxaana lasoo tabinayaa in magaalooyin dhowr ah ay ciidamada Ruushku kusii siqayaan, islamarkaana ay doonayaan inay gudaha u galaan. Waxa uu suurta gashay ciidamada Ruushka, sida wararku ay sheegayaan, in magaalada koonfurta ku taala ee badda leh ee Mariupol lagu magacaabo, ee muddada dheer ay godoomiyeen ciidamada dalka Ruushka, duqeymaha culusna ay ka geysanayeen maalmihii lasoo dhaafay, ay ciidamada Ruushku gudaha u galeen magaaladaasi, iyada oo mas-uuliyiinta magaaladaasi ay sheegayeen in duqeymo ay Ruushku ka geysteen halkaasi ay waxyeelo ba'an kasoo gaadhay dad shacab ah, islamarkaana tiyaatarka ku yaala magaaladaasi weli laga soo badbaadinayay dad shacab ah oo halkaasi ku hoos jiray. Balse ciidamada dalka Ruushka ayaa gudaha u galay magaaladaasi, waxaana la arkayay askar ka mid ah ciidamada Ruushka oo lugeynaya wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi Mariupol. Ciidamada Ruushka ayaa muddo dheer ku sugnaa duleedka magaaladaasi, iyadoo oo mar hore ay ugu baaqeen dadka degan halkaasi inay isaga soo baxaan, islamarkaana mas-uuliyiinta halkaasi ka arriminaysay ee u dhashay dalkaasi Ukraine ay isku soo dhiibaan ciidamada dalka Ruushka. Balse mas-uuliyiinta magaalada Mariupol ayaa guud ahaanba ku gacan sayray inay isku dhiibaan ciidamada dalka Ruushka, iyagoo sheegay inay isdifaaci doonaan. Balse Ruushka ayay guud ahaanba u suurta gashay inay gudaha u galaan magaaladaasi oo muddadaasi dheer ay ku sugnaayeen duleedka magaalada, duqeymo xooganna ay u geysteen iyo burbur laxaad leh. Dhinaca kale, ciidamada dalka Ukraine ee ku sugan halkaasi ayaa sheegay inuu weli dagaal ka socdo gudaha magaaladaasi, islamarkaana ay kula dagaalamayaan ciidamada Ruushka ee xoogga kusoo galay magaalada. Waxaa dad goobjooga oo halkaasi ku sugan ay sheegeen in la maqlayo rasaasta xooggan ee ka dhacaysa wadooyinka magaaladaasi oo ciidamada Ruushka iyo kuwa dalkaasi Ukraine ay ku dagaalamayaan gudaha magaalada Mariupol, balse inta badan magaalada ay xilligan sida daadka usoo galeen ciidamada Ruushka. Xukuumadda Kiyif ayaa Moscow ku eedeysay inay si bareer ah Arbacadii u duqeysay tiyaatarka oo hooy u ahaa, sida ay sheegtay dowladda Ukraine, dad rayid ah, iyadoo eedeymahaasina ay dowladda Moscow ku gacan saydhay. Magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi Ukraine oo ay ka mid tahay caasimadda dalkaasi ee Kiyif ayaa weli khatar wajahaya, iyadoo kumanaan ka mid ah ciidamada Ruushku ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi, islamarkaana ay isku diyaarinayaan inay gudaha u galaan caasimadda dalkaasi. Inkasta oo ciidamada dalkaasi Ukraine ay isku hareereeyeen magaalada, islamarkaana ay sheegeen in ay difaaca magaalada ku dhiman doonaan.
Waxaa la arkayay dad fara badan oo iskaga qaxaya caasimadda dalkaasi Ukraine xilli koonfurteeda ay kusoo dhowaadeen ciidamada Ruushka oo wata hub culus, islamarkaana kusoo ridaya dhanka magaalada oo ciidamada dalka Ukraine ay difaac kaga jiraan, taasi oo sababi karta khasaare fara badan oo ka dhaca gudaha magaaladaasi. Waxaa guud ahaanba caasimada dalka Ukraine xilligan ka socda diyaargarow dagaal oo lagula hortegayo ciidamada Ruushka ee magaalada kusoo dhawaaday. Mariupol oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi Ukraine ayaa gacanta ciidamada Ruushka ku dhacday inteeda badan, iyada oo ciidamada dalka Ukraine ay weli dagaal kula jiraan kuwa Ruushka, balse uma muuqato in ay isa sii difaaci doonaan, iyadoo magaaladaasi kumanaan ka mid ah askarta Ruushku ay xilligan ku sugan yihiin gudaheeda. Taasi ayaa u noqon karaysa ciidamada Ruushku inay gaadhaan guushii ugu horreysay ee usbuucan, islamarkaana ay magaalo weyn oo dalkaasi ku taalla gacantooda ay gasho. Haatan aan eegno hadalhayn xooggan oo ka dhalatay caafimaadka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo laga deerinayay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo warbaahinta caalamku ay soo bandhigaysay muuqaalo uu madaxweynaha dalka Ruushku u muuqday mid xanuunsanaya. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee Putin ayaa dhaliyay hadalhayn cusub oo ku saabsan caafimaadka madaxweynaha Ruushka kadib markii la arkay isagoo dhinac u liicaya markii uu soconayay. Madaxweynaha Belarus ayaa beeniyey warkaasi, waxa uuna sheegay in warkaasi aysan ahayn kuwo ay wax ka jiraan, caafimaadka madaxweynaha Ruushkuna uu aada u wanaagsan yahay. Sidoo kale wararka la xiriira caafimaadka Putin waxaa horey u beeniyey aqalka Kremlinka ee laga maamulo dalkaasi Ruushka. Madaxweynaha Belarus ayaa sidoo kale sheegay in cunaqabateynadan dheeraadka ah ee Ruushka iyo xulafadiisa lagu soo rogay ay adduunka qarka u saari doonto inuu galo dagaalkii saddexaad ee dunida. Waxa uu madaxweynaha dalka Belarus ka digay in cunaqabatayntan uu Ruushku aada uga xanaaqi doono, islamarkaana ay dunida u sababi doonto in ay ka dhacdo dhibaato xooggan oo kaga timaada dhanka Ruushka iyo NATO oo isku horfadhiya dalkaasi Ukraine. Ciidamada gaashaanbuurta NATO ayaa ku sugan meel aan ka dheerayn xuduudka dalkaasi Ukraine, iyadoo gudaha dalka Ukraine ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka oo weli duqeymo xooggan ka wada gudaha dalkaasi, waxaana dusha ka eegaya gaashaanbuurta NATO oo iyaga laftoodu ku sugan meel aan ka dheerayn xuduudada dalkaasi Ukraine, taasi oo sababi karta isku dhac dhex mara gaashaanbuurta NATO iyo ciidamada dalka Ruushka. Haatan aan eegno Canada. Dadka u cibaadeysanaya masaajid ku yaala dalkaasi Canada ayaa xakameeyey nin la sheegay inuu faas watay oo weeraray masaajid ku yaalay dalkaasi Canada salaadii subax. Ninkan oo 24 jir ah ayay booliisku xidheen islamarkaana ay la wareegeen. Booliiska ayaa arrintan ay u suurta gashay kadib markii mid ka mid ah jamaacadii masaajidka ku tukanaysay uu ka hortegay ninkaasi oo faas u watay oo doonayay in uu laayo dadka halkaasi ku cibaadeysanayay. Sida uu warbaahinta u sheegay imaamka masaajidkaasi, qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku cibaadeysanayay ayay dhaawacyo fudud ka soo gaadheen. Dhacdadan ayaa waxaa ilaa iyo hadda ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau, waxa uuna uu ammaanay sida geesinimada leh ee ninkan weerarka soo qaaday looga hortegay, wuxuuna sheegay in arrintan aysan ka turjumaynin dhaqanka dadka reer Canada. Haatanna ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa la barbar dhigay halganka dadka reer Ukraine ee dagaalka ay kula jiraan duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi midka ay Britain ugu jirto inay kaga baxdo Midowda Yurub. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.